Cutubkan oo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland, muddana uga jiray tababar dugsiga tababarka Jenaraal Green.
U kala baxeen saf laaban galayaan meesha ay rabeen inay galaan. Waxay qaateen amar kale ayaa baxay ku cutubkooda hore u guuro si waxay kula soo bandhigi kartaa halkan xaqiiqada dhabta ah cadowgii ugu shaqaalanayo waxaa
Taliye, ku soo dhawow ciidankaan oo diyaar u ah muddo badan shaqadii ay marayeen tababarka ay kaga jireen dugsiga tababarka Jenaraal Green inay maanta hortada ku soo bandhigaan.
Waxyaabihii ugu horreeyey oo dowladda hadda jirta ay bilowday waxaa ka mid ahaa oo ugu horreeyey budhigo u ahaa rifoomka ciidamada, in la sameeyo xerooyin, in ciidamo la tababaro, in la diyaariyo ciidamada dowladda Puntland. Qorshihii ugu horreeyey oo dowladdu qaadatay weeye. 2020 ilaa 2019-kii aan ka soo bilownay diyaargarow ciidan baynu ku jirnay iyo in ciidamada la tababaro. Waajibaadka ciidanku leeyahayna uu si fiican u barto. Waxaa ugu muhiimsan waa disibliinka. Nimaan disibliin lahayn xabad ma geli karo. Askarigu inuu amar qaadashada sida hadda u soo bandhigayseen halkaan tabihii laydin baray, hadduusan askarigu amar qaadanayn, halkaa fadhi oo sidaas yeel, ma socoteen mana la guulaysteen. Marka la fiiriyo ciidamada iyo dagaaladooda, waxaa la yidhaahdaa 50% wax ka badan waxa ah disibliinka iyo adkaysiga. Labadaas hadday yimaadaan, askarigaas waa guulaysanayaa. Taliyaha uu unugga, taliyaha kooxda, taliyaha horinta ilaa kor, amarka laysa siiyo haddii la qaato waa la guulaysanayaa. Amarka haddii la qaadan waayana waa la jabayaa. Waxa ugu muhiimsan marka laydin baray, waxa ugu muhiimsan waxa weeye disibliinka iyo amar qaadashada. Dhinaca marka la yidhaahdo ciidamadii waa la diyaariyey, Anugu gabayadaan aqoone waxaan jeclaan lahaa gabay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan waa uu ciidamadiisa diyaariyey oo u diyaargaroobayey dagaal uu gelayey. Gabaygaas maanta haddaan aqaan waa tirin lahaa oo uu ku soo hadalqabsanayo faraskiisii magaca lahaa Dhoodi iyo maqaanama Dhoodi baa weynaa garabku weynaaday uu lahaa 15 sano u diyaarinayay. Maanta waxa weeye ciidamada Puntland waa la diyaariyey, wixii loo diyaariyey baana rabaa waajibaadkooda inay qabtaan. Muxuu yahay? Suuragal noqon mayso awoodda intaa leeg oo ciidamada Puntland innagoo haysannaa in waddankeenna argagixiso ay waxay doonto ka samayso, in 300 200 wiilal aan ka badnayn ay buuraha u jira magaaladatan 20-ka kilomitir la yidhaahdo waa joogaan, suuragal noqon mayso. Ciidankan waxaa rabaa inuu diyaargaroobo waajibaadkii ugu horreeyey isaga iyo ciidamada kale oo ah inay waddanka difaacaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo ciidamada loogu talagalay waxa weeye xuquuqahooda in la ilaaliyo. Mushaharkii markii hore ciidamadu qaadan jireen, maanta laga bilaabo mushaharkaa qaadanaysa waa 3 jibaar. Macnaheedu waxa weeye in mushaharka ciidamada la kordhiyey 300% la kordhiyey, raashinka ay qaadan jireen in 100% la kordhiyey, agabkooda iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin oo dhammaan ciidamadu u baahan yihiin in la diyaariyey. Taasi waxay samaynaysaa oo caddaynaysaa in dawladdu ay u hagarbaxday ciidamada, ciidamadana laga rabo inay dalkooda u hagarbaxaan. Waxay u turayaan dadka reer Puntland bay u turayaan, dadka Soomaaliyeed waa u turayaan. Waxaysan naxariis u gelayn oo wax naxariis aysan u gelayn cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga Puntland. Waxaa laydinka rabaa inaad ilaalisaan ummadda reer Puntland. Waa ummadda aynu canshuurta ka qaadno, canshuurtaas oo ah la'aanteed aysan shaqada hadda maanta aynu ku jirna aysan socoteen. Haddaynaan canshuurta layna siin oo ummaddu canshuurta ayna siin, waxa aynu maanta wadno waxba kama socdeen, ciidanama diyaarineen. Sidaa daraaddeed waa inaad u turtaan dadka shacabka ah oo reer Soomaaliya ah ama reer Puntland ah oo canshuurta ina siiya. Kolluhum waxaa la rabaa inay arkaan, inay dareemaan in ciidanku og yahay mushaharkooda iyo raashinkooda inay iyagu bixiyaanin. Sidaa daraaddeed waa inaa ummadda u turtaanin, ummadda reer Puntland waa inaa u turtaanin, ummadda Soomaaliyeed waa inaa u turtaanin. Waxaydaan naxariis u gelayn waxa ummadda Ilaahay aan naxariis u gelayn, waxaydaan naxariis u gelayn nimanka diiday masaajidka in lagu tukado, waxaadan naxariis u gelayn nimanka qofka laa ilaaha ila Allahu Muxammadan rasuulullaahi leh dhiiggiisa bannaysanaya, waxaydaan naxariis u gelayn nimanka Rasuulku sal alla alay slam wuxuu yidhi qofkii laba salaadood masaajidka ku tukadaa waxaan damaanad u qaaday inuu muumin yahay. Salaadulbardaynka labadaas salaadood, salaadda subax iyo salaadda casar, ninkii masaajid ku tukada waxay dilayaan qofkaa Ilaahay rasuulkiisa sal alla alay slam yidhi jannaa u ballanqaadaya ama muuminnimadiisa bay dilayaan. Qofka sidaa bannaystay qof islaama ma aha. Qofka bannaystay waad og tihiin haddaad taariikhda islaamka dib ugu noqotaan, dagaalkii dhacay Usaama Zayd ibnu Xaaris buu ahaa baan u malaynayaa asxaabigii, nin gaala oo la diriraya baa markii uu arrintu ku adkaatana wuu ashaahataa, wuu ka daayaa, markii kalena wuu dagaalama, rag gulaynaya, markii dambe uu dilayo. Rasuulku sal allahu alayh wasalam habeenkii wuxuu soo bixi jiray 7 sac, 8 sac markay tahay. Ilaahay ow berihii waxaan ka ahay laa ilaaha ila Allahu Muxammadan rasuulullah Usaama dilay baan beri ka ahay buu lahaa. Ka warrama marka salaaddii casar qof tukanaya oo ashahaadanaya, qofka dilay muxuu noqonayaa? Waa qofkii rasuulku beri ka noqday. Weliba hadda ninkaasi asxaabi dadkii jannada loogu bishaareeyey ah buu ku jiray buu ahaa. Nimankaasi ma aha niman islaama, nimankaasi ma aha nolol dad u oggol ummadda Soomaaliyeed, nimankaasi ma aha niman oggol in dalkeenna iyo dadkeenna aynu si caadiya ugu noolaanno. Kuwaasaa la rabaa in loo diyaargaroobo, kuwaasaa la rabaa in casharradii maanta halkaan aad ka barateen oo gorilaha ahaa oo burafuulka ahaa, raggaasaa la rabaa inaad ka soo dhalaashaan. Dawladdu waxay ballan qaadaysaa wax kasta oo ciidanka uu u baahan yahay, waa ballan qaadaysaa, dhinacay doonto ha ahaato, xuquuqihiisa ha ahaato, agabka ciidanka ha ahaato, wax walba way ballan qaadaysaa. Waxay kaloo ballan qaadaysaa meeshaad joogtaan oo xabadda kaga jidhaan inaan idinla joogno. Waa maqlaysaan soo ma aha? Meeshaa xabadda kaga jidhaan inaan kaga jirno. Waxaan ballan qaadaynaa kan dhaawacma inaan la taagannahay oo dawadiisii iyo caafimaadkiisii iyo magaciisii ka shaqaynayno. Hadday kaliftana aan diyaarado u qabanayno oo dhakhtar meeshaan doonno ugu geynayno.
Waxa weeye waa waajib ina wada saaran, keligaa ma saarna inaa xabadda geshid. Waa lagula gelayaa, madaxweynaha gelaya, taliyaha gelaya, wasiirradaa gelaya, shacabkaa gelaya, dhammaanteen baa gelaynaa. Waana waajib, waajib diiniya weeye. Dagaalka hadda aan ku jirnaa waajib diiniya weeye, inaynu Ilaahay ugu dhowaanayno weeye, inaynu dalkeenna difaacayno weeye, inaynu diinteenna difaacayno weeye, inaynu dadkeenna difaacayno weeye. Waa waajib diiniya. Waxaan rabnaa haddii Rabbi idmo mooralkiinnu inuu ahaado ama aljanna. Wiilka Tayeglow iyo Xudun iyo Waajid ka yimi oo Soomaaliga ah oo Boosaaso ka ganacsanaya oo Baran ka ganacsanaya oo Laasqoray ka ganacsanaya oo magaalo walba ka ganacsanaya waa soo dhowaynayna. Waa wiil Soomaaliya oo walaalkeen oo Islaama, inta xuquuq aad leedahay buu leeyahay. Laakiin kan la soo qalday oo buurtaa saaran, adigaa xaqa ka leh, adigaa xaqa ka leh. Waxaan rabaa inaynu u diyaargarowno wixii waajibaad ah iyo sida ururku noqonayo. Walqalka ururka waa diyaar, taliyo ciidanku waa maqlaya maanta. Ciidanka waa in loo hilib qalo oo magacaas Libiside. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Libisidaha inaad noqotaan. Ururadii kale Uxud, Beder, Goodir, Gallayr, Goodir saasay ahaan jireen. Marka Libisida haddii Rabbi idmo waa in la arkaa, haddii Rabbi idmo, libintii la siday. Ciidankuna wuxuu macno ku leeyahay isku dhaf iyo ciidan isku jira. Idinkaa dadka isugu dhow, idinkaa walaala ah, idinkaa isla soconaya. Urur walba ururka kale waxaa rabaa inuu u faano sida uu shaqooyinka u qabto, inuu u faano dallacaadaha inuu saa u helo. Waad ogtihiinoo janannada dhinacyadeenna fadhiya qayb baa askari dablaha ka bilowday, dallacsiin buu ku helay, waxay ku heleen merit bay ku heleen darajooyinka inta badna, qaybna jaamacaday ku heleen. Idinka waxaan rajaynaynaa rag merit ku hela inay idinka soo baxaan oo tiro badan. Aad baan idinku kalsoonnahay, aad baan iskuulka iyo maamulihiisa ugu mahad celinaynaa, ugu kalsoonnahay. Waa diyaar garoobaynaa haddii Rabbi idmo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Hawsha tan aynu maanta hadalka ku soo gunaanadnay waa barnaamijkii dawladda Puntland is hordhigtay oo hadda maamulka haysa oo uu hoggaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo ahayd in ciidanka kor loo qaado tababarkooda, tayadooda iyo wax aqoontooda in kor loo qaado. Waa barnaamijkaas baynu fulinaynaa. Waxa weeye hadalkan dugsiga kan waa dufcaddii labaad oo ka qalin jebisa. Dugsiyada kaleetana sidaasoo kaleeto bay uga qalin jebinayaan in maalin walba, hadduu ahaan lahaa dugsiga Xorgoble, dugsiga Abqaale iyo dugsiga Godad. Ilaahay idankiis dugsiyada kaleetana waa dhammaystiraynaa iyagana. Aad iyo aad ujeeddadaasi waxa weeye in ciidanka aqoontooda iyo tababarkooda kor loo qaado. Aad baan ugu faraxsannahay barnaamijkii tababarrada aad qaadateen oo maanta hadalka ku soo bandhigteen. Aad baan ugu faraxsannahay. Taasi waxay kalsooni u tahay shacabka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanba ayay kalsooni u tahay. Waxaanna aaminsannahay inaynu ku guulaysanayno waajibaadka aynu dadkeenna u tababaranayno, waajibaadka inu hor yaal oo aynu u tababaranayno oo ah difaaca dalkeenna iyo xorayntiisa intaba. Waxa weeye waa guul u soo hoyatay ummadda reer Puntland maantay tababarkaas la soo xidhaayo. Waad og tihiinoo cadow badan baynu leenahay, cadow badan baynu leenahay. Hadda cadowgaasi wuxuu ina ka sugayaa inaynu iska dhicinno. Waa layna ku soo duulay, dhulkeenna waa la soo galay, dad aan ehel ahayn baa soo galay oo cadow ina ku ah oo ina dilaaya oo ina laynaya oo dalkeenna qarxinaya. Waad og tihiin wixii ka dhacay maalin dhoweyd magaalada Boosaaso. Haddana abaabulkooda iyo dhaqdhaqaaqooda waa ognahay. Waxay arrintaasi inu ku khasbaysaa inaynu isdiyaarinno oo u diyaar garoonno dhulkeenna inaynu daafacanno. Annagu cidna ku duuli mayno, cidna weerar kuma lihin, laakiin ciddii nagu soo duusha way iska dhicinaynaa, si wanaagsan baannu isaga dhicinaynaa.
Aad baannu ugu faraxsannahay inay maantayna ka mid noqoto maalmihii quruxda badnaa ee aynu u soo afmeeraynay ciidamada iyo cutubyada tababarrada qaatay. Dugsiganaynu haddeer joognayna waxa uu ka mid yahay dugsiyada nasiibka u helay in uu soo saaro cutubyo ciidan oo tababar dhammaystiran qaatay, agab dhammaystiranna helay, isbeddelkii Iyo upgradingkii ciidanka ee dib loo sameeyeyna qayb ka noqday. Waxaan aad iyo aad ugu maqsuudnay uguna qanacsannahay dhoolatuskii ay ciidamadu ay samaynayeen iyo gaataciyaarkii ay ku marayn hortayada. Waxaa ka muuqatay ciidamo wakhtigii loogu talagalay ka faa'iidaystay, duruustii iyo tababarkii loogu talagalayna ka faa'iidaystay. Laba kelmadood unbaan waxaan rabaa inaan ka idhaahdo arrinta ciidanka. Jananku waxa uu halkan uu ka sheegay ciidankan ina hor fadhiya in la yidhaahdo ururka 43aad ee ciidamada daraawiishta Puntland, islamarkaana magacooda gaarka ah uu yahay Libside. Sidaa uu jananku sheegay, waxaanu rajaynaynaa Ilaahay iidankii inay qayb ka noqdaan libta ciidanka aanu u rajaynayno inay ku guulaystaan Ilaahay iidankii. Waad og tihiinoo in muddaa waxaynu ku howlanayn dibu habaynta ciidamadeennii aynu horay u haysannay iyo soo saaridda iyo ku soo biirinta ciidamo cusub oo dhallinyarada Puntland laga faa'iidaysanayo, iyagana looga faa'iidaynayo. Bartankaynu kaga jiraa, weli ma dhowa, wakhti badan baynu ku jiri doonnaa hadduu Ilaaha idmo, tababar aynu furro iyo mid aynu xirro.